Meeshii wax laga soo kordhinayaba islaamkii baa la xumeynaya, islaamkii baa la baabiinaya. Telefoonku ku hadlaayo iyo internetku gelaayo iyo Facebook wax kaga hadlaayo, ma Islaam baa sameeyey? Muxuu maraya? Waa wax gaalada, mi iska daayo. Dad badan oo ama aan fahamsanayn ama jibadooda aan darsin waxa ka socda ama u cadowa islaamka ayaa waxay ka fidiyaan warar aanay hubin waxa ay yihiin. Taasi waxay u kaliftay inaan tago dugsiga Abaarso oo shaqaynaya.
Dadku xoolabaahe xeraad ku oodeen, xaq waxaanu leeyahay xag kastaba u keetimo.
Barakaatu. Halkan waa Gooni TV. Fadlan subscribe iyo like naga hilmaamina. Maantana barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay arrimaha kasoo kordhay Cabdimalik Muuse Coldoon. Hadduu Ilaah yiraahdo, Madaxweyne Muuse Biixi ayaa ka jawaabay arrinta Cabdimalik Muuse Coldoon, inkastoo aada u bahdilay oo arrimo badan oo isheeg oo ka sheegay, haddana uusan ogoleyn inuu xabsiga ka baxo. Wuxuu leeyahay haddii oo isheeg mar walba muslimiinta diinta kusoo celcelisaa. Marka haddii isheeg muslimiinta iyo diinta aad ku celcelinaysid, mar walba Facebook iyo bara bulsha isticmaashaa, barahaas bulshada ma waxaa iska leh oo dhahay muslimiin? Muuse Biixiyaa dhahay muslimiin maa iska leh barahaas bulshada oo aad mar walba isticmaasho oo aad wararka soo dhigtid, maxay tahay oo ku dhahay. Marka halka hadalkaas waxaa laga dhadhansan karaa inuusan Madaxweyne Muuse Biixi uusan ogoleyn in Cabdimalik lasii daayo oo banaanka imaado oo xorriyadiisa dib u helo, maadaama uu yahay nin dulman oo xabsiga ku dulman in muddo aan xiran, muddo badanna la xirxirayo. Ninkan dhibaatadiisa iyo arrimihiisa ay soo noqnoqdeen, haddana mar walba waxaa la dareemayaa in uun cadaadis aada u badan oo saaran yahay nin walaalkeen oo Soomaaliyeed oo iska dhibaateysan maadaama uu yahay, haddana culeys badanaa saaran. Maxkamaddii isheeg racfaanka way ka hadashay meel walba. Ninkan maxkamadda go-aan ay gaartay, waxay dhahday ninkaas hala fasaxo, ninkaas wax dembi ma lahan. Madaxweyne Muuse Biixin uu ku adkeysanaya, wuxuu leeyahay wax ka jira ma lahan, ninkaas lama sii daynayo. Marka ninkaas Ilaahay arrimihiisa fudeeyo, culeysyo badanaa saaran. Shacabka Soomaaliyeed waa ka dhidhiyeen, reer Hargeys aad bay uga dhidhiyeen, way diideen in macnaha ninkaas inuu dulman yahana way ka hadleen. Su-aalo badan iyo waxyaabo badan oo laga weydiiyey way ka jawaabeen. Waxay dhaheen ninkaas si dulmiyaa lagu haystaa, fadlan hala sii daayo. Muuse Biixina dhagoo ka fureystay. Marka ninka arrimihiisa aad bay u fogaadeen. Marba haddii uu leeyahay isheeg mar walba ninkan meesha ku jiro oo isheeg maxaa la dhahaa baraha bulshada isticmaalaya gaala iskale ma iska dhaafo. Cabdimalik Muuse Coldoon muxuu u isticmaalaya oo baraha usoo dhigaya oo isheeg oo mar walba Facebookyada iyo meelaha iyo isheeg oo isticmaalaya kulli waxaa iskale gaale, mar walba gaalada si ku haye. Aniga wuxuu leeyahay lugaheygaan ku tegay meesha la yiraahdo Abaarso iskuulka, lugaheyga markaan ku tegana waxyaaba badan aan soo arkay. Muuse Biixi dhahay wuxuu wax ka qaldan iskuulkaas ma lahan, wax dhibaato ka dhacay dhexdiisa ma lahan. Marka waa uun arrinaa ujeedid kolba fargelin shayn waa ku jirtaa meesha. Ninkaas walaalkeenan aad buu u dulman yahay. Marka dadka Soomaaliyeedna aad bay ugu gubanayaan oo mar walba waxay kusoo celceliyaan in ninkaan lasii daayo. Marka Ilaahay ha u dhib yarayaan leenahay. Arrimo badan oo mar walba ka dhaco, wariyaal waa la xiraa, waa lasii daayaa, meel walba koonfurta Soomaaliya lagu xiraa, meelo kalea lagu xiraa, wadamada adduunka lagu xiraa. Mar walba uun markii la dabagalo ama qofka maxkamad la saaro ama kiiskiisa la waxeeyo, uun qofkaas ama xorriyadiisa ha helo ama waa isheeg kiiskii ha lagu helo, caddeynta ha lagu helo, waa lasii daayaa, ama waa kiiskii loo sameeya lagu qaadaa. Marka hadda maxkamaddii dacwada qaadaya waxay leedahay ninka kiiskiisa waan baarnay, dhinac walbaan ka ogaanay, haddana dembi ma lahan oo isheeg waa la caddeeyey. Marka ma garanayo, adduunka waxaa la arki jiray maxkamadda go-aanka markay waddanka gaarto oo waddanka go-aankiisa ay soo saarto ama meel maamul go-aankiisa ay soo saarto in maxkamadda la xushmeyn jira go-aamadeeda. Laakiin hadda waxaan ujeednaa in go-aanka maxkamadda uusan shaqeyneyn. Marka walaalkeen meeshaas uu ku dulman yahay. Shacabka Soomaaliya waxaan ka codsanaya inay u duceeyaan in ninkaas walaalkeena meesha kasoo baxo. Qof nin oo macnaha reerkiisa iska dhaqdo oo ilmo korsanayo oo iska macnaha noloshiisa iska wato, haddana mar walba la xiraayo, xorriyadda laga qaadayo, waa iska dhib badan tahay. Annaga waan dareemeynaa culeyska miskiinkaa saaran. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa waye mar walba waa u duceeyaan, wayna ka gubtaan arrintaas. Marka qof walba oo Soomaali oo dhiig Soomaali ku jira ay dhibaysaa. Waxaan leenahay Dadka ku shaqada leh ama barnaamijyadaas ku jiro ama madaxda iyo maamulka Somaliland, ninkaas walaalkeena xorriyadiisa ha siiyaano oo maskiinka ah. Intaas ka badan waxaa waye qof dhibaatadiisa iyo culeyskiisa waxba ma tarayso. Haddii maanta oo qof oo dhiban yahay, berri oo dhibka ka baxaa. Haddii qof maanta oo dhib haysanina, berri oo dhib galaya. Marka waxaa ku xisaabtamaan dadka qofka dhibaateynayo iyo dadka markaaba culeyska saarayo oo ninkaas arrinkiisii adkeynayo in beri ka maalin ayagana ay qabsan karta dhibaato midan la mid ah. Wayna dhacdaa mar walba, adduunka ay ka dhacdaa, oo marar badanna la soo arkay dad dhibaateyn jiray haddana iyagii ugu dambeyn dhibaatadii ku dambeeyay. Marka waxaa waye qof walba oo Soomaaliyeed iyo qof walba oo damiir leh iyo qof walba oo ka damqanaya arrintaas, waxaan ka codsanaynaa inuu ka danqado oo uu ka hadlo si micnaha ninkaas xorriyadiisa ugu helo. Markii koowaad oo la xiro ma aha, markii labaad ma aha, markii saddexaad ma aha. Marka arrimihiisa ninkaas aad bay u cuslaadeen. Marka shacabka Soomaaliya waxaan ka codsanaya inay u soo duceeyaan, aniga waan u duceyneynaa. Arrintan halkaasay mareysaa. Mar walba waxaan diyaar unahay inaan idin soo gudbino xaaladda meesha ay mareyso, wixii adduunka ka jira inaan idin soo gudbino. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad marka YouTube-keena Gooni TV aad subscribe noo saartaan, like-ta, share-ta, intaba aad nala isticmaashaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin ku dhegeysigiina Gooni TV.